Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa ka hadlay khilaafka weli ka taagan qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya oo horey heshiis uga wada gaareen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. James Swan ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan uu ku bixiyay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ku horgudban qabsoomidda doorashada, la iskuna soo dhaweyn lahaa madaxda isku haysata doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu qaato hoggaankii looga baahnaa oo uu isku keeno dhinacyada kala duwan ee isku mari la doorashada si horey loogu socdo. Sidoo kale, James Swan ayaa tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in doorashada waqtigeedu ku dhacdo, islamarkaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay isku yimaadaan si xal looga gaaro khilaafka hareeyay doorashada. Marka la eego doorashada soo socota, fursad ayaa jirta. Waxaa diiradda saarnaa muranka, caqabadaha taagan iyo kala qaybsanaanta jirta in la isku soo dhawaado. Xaqiiqdii waxaa jirta fursad haddii hogaamiyayaasha ay isku imaan karaan, haddii Madaxweyne Farmaajo uu awoodo inuu soo bandhigo hoggaankii looga baahnaa, inuu cid walba uu isku keeno si hore loogu socdo. Xisaabtana ku darso in fikradaha kala duwan in lasoo bandhigo, ayuu yiri James Swan.